Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cisbitaalka weyne magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhin doono qeybaha dhaawaca iyo daryeelka dadka, kaasoo ay fulinayso hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga iyo samafalka taakulaynta dadka jilicsan. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa ka warbixiyey dhismahan cusub ee ay ka hirgelinayaan cisbitaalka weyne Burco.
Walaalayaal, maanta Ilaahay mahaddii waxaynu dhagax dhignay oo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynihii waddanku inoo dhagax dhigay dhakhtarka weyn ee Burco ay Iwaada ka fulinaysay dhismaha trauma care and intensive unit oo loogu talagalay dadka aad iyo aad, ma garanaysaa, xaaladoodu ay u adag tahay ee markii hore ilaa iyo Hargeysa loo qaadi jiray. Riboorkana lay sheegay in dad fara badani ay jidka ay ku dhiman jireen. Ayaa fadliga Ilaahay in halkan aan uga samayno ayaa Ilaahay idankiis maanta madaxweynihii waddanku inoo dhagax dhigay. Waa Ilaahay mahaddii. Mashruucaasi wuxuu daba socdaa mashaariicdii ay Iwaada ay bixinaysay. Markaa waa mashruuc caafimaad weeyaan oo baahi weyn ay, sida lay sheegay, dhakhtarku uu u qabay. Maantana waxaynu la kulannay iyadoo madaxweynihii waddanka uu dalka joogo, saasuu inoogu dhagax dhigay. Halkanna waxaa ila jooga, ma garanaysaa, agaasimihii, ma garanaysaa, hosbitaalka iyo isuduwihii isaguna, ma garanaysaa, caafimaadka ee gobolka. Iyaguna way ka warrami doonaan baahida taalla ee loo qabo. Marka waxaan cid walba ku boorinayaa in laga qayb qaato oo waxyaabaha caafimaadka iyo mashaariicdii kale oo dhanna waan wadnaa oo way garab socotaa, laakiin caafimaadkuna waxa weeyaan qayb fara weyn ayuu ka qaataa. Waa nolosha iyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan nolosha oo lagu seef garaynayo weeyaan. Marka ciddii ka qayb qaadanaysa iyo ciddii hore ka qayb qaadatayba waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinka kordhiyo. Cid wal oo kalena waxa weeyaan way u furan tahay.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka weyne magaalada Burco Dr Cabdiraxiim Xiis Cabdi ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adda Iwaada.
Waxaan halkan mahadnaq aad iyo aad weyn uga jeedinaynaa Iwada Charity Foundation, urur maxaa tolay muxsiniin islaamka ka mid ah ay ka soo abaabuleen oo ay maanta ku dhagax dhigeen in loo sameeyo cisbitaalka Burco trauma center. Trauma centerku waxay muhiim u tahay gobollada bariga oo dhan. Cisbitaalka Burcona waa cisbitaalka ugu baaxadda weyn leh gobollada bariga. Waxaana aad ugu bogaadinayaa, maxaa tolay, ummadda islaamka ee hawshaa qabatay in Ilaahay, maxaa tolay, ugu bedelo manfac khayr leh. Waa aad baa looga faa'iidaysan doonaa. Markii hore qol keliya taa ayaan traumada ku haynay, maantana waxaanu heli doonaa space ballaadhan oo, maxaa tolay, dadka dhaawacyadu soo gaadho ama emergency, maxaa tolay, accidentsku ay ku dhacaan lagula tacaalo. Aad baan uga mahad celinayaa Iwada Charity. Thank you, Iwada Charity.
Halkan waxaan u joognaa inaan u mahad celinno hay-adda Iwaada oo u dhisaysa cusbitaalka qaybta dhaawaca iyo daryeelkiisa, oo markii hore ahaa qayb yar. Waxaan rajeynaynaa qaybtan lagu kordhinaya inay wax weyn ka tarto. Waxaa maanta inooma dhagax dhigay madaxweynihii qaranka, Ilahay khayr ha siiye, oo wakhtigiisii uu ku joogay gobolka qayb ka mida ku bixiyey sidii uu dhagax dhigi lahaa. Qoladana aad baan uga mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan ee cusbitaalka la qabanayaan, iyaga iyo ciddii kaleba ee cusbitaalka wax la qabanaysa ama wax ku soo kordhinaysa waa soo dhoweynayna oo hawshan ka qayb qaadatay.